Ku soo dhowaada muuqaal xiiso badan. Waxaan maanta ka hadlaynaa shan qof oo ay tahay inaad noloshaada ka fogayso. 1. Dadka aan marna ixtiraam kuu hayn oo mar walba jecel inay kuula dhaqmaan si hoose oo aan ixtiraam iyo sharaf midna ku jirin. 2. Dadka mar walba ka hadla xumaanta oo keliya. Dadka noocaas ah waxay kugu abuurayaan niyad xumo oo waxay ku dareensiinayaan niyad jab iyo walwal. 3. Dadka doonaya inay mar walba ku xukumaan oo raba inay kuu taliyaan. Dadka noocaas ah ma fiicna inaad agtooda joogtid. 4. Dadka ka hadla xumaanta dadka kale oo qura, ma jecla inay ka hadlaan wanaaga iyo waxa fiican. Dadkaas noocaas ah ma fiicna ag joogistooda. 5. Dadka jecel inay adiga ku xaqiraan oo jecel inay kaa dhigaan qof liita ama hooseeya. Dadka sifooyinkaas leh ma wanaagsana inaad la saaxiibto ama la joogtid. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan subscribe noo saar si aad ula socotid barnaamijyada aan soo gudbin doono.